Qaar ka mid ah shaqaale hoosaadka garsoorka oo markii labaad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in ay ka gadoodeen imtixaan aan sharci ahayn oo maxkamadda sare ee dalka, xeer ilaalinta iyo garsoore Saalax ku soo rogeen, taas oo ujeedo gaar ah laga leeyahay. Qaar ka mid ah shaqaale hoosaadka garsoorka ayaa sheegeen in danaha imtixaanka laga leeyahay ay tahay in booskooda dad kale lagu beddesho. Horey marka ay shaqadan bilaabayeen ay imtixaan galeen, sharcigana ay soo mareen, balse imtixaankan ujeedo gaar ah laga leeyahay oo aysan ka warhaynin wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda cadaaladda, ka shaqaale hoosaad ahaana aanay dooneynin in imtixaan aan sharci ahayn ay galaan oo aysan hay'adaha kale ee dowladdu la galaynin. Waxaa arrintan sameynaya oo ka dambeeya, sida ay sheegeen, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo kaashanaya xeer ilaaliyaha iyo garsoore Saalax oo ku garab siinaya in shaqaalaha garsoorka haatan shaqeeya la bedelo oo dad cusub la keensado, sida ay hadalka u dhigeen. Xasan Hilowle Cismaan Kacaan oo ka mid ah shaqaale hoosaadka garsoorka ayaa ka warramay imtixaanka lagu soo rogay oo aan sharciga ku dhisnayn, sida uu sheegay.
Adiga bax, haddana hebel ii soo geli. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda, baarlamaanka iyo federaalkan erge ugu nahay iyo cid kastoo wax ka qaban karta arrintaas. Maxkamadda sareana wadato arrintaas, ergaan ka nahay, waxaana wata Saalax iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraaryaha guud. Arrintaas madaxweynahay agtaan in la helo guddi cadaalada oo garsoor xaqa kaalayaashii usoo dhintay oo usoo dhaawacmaana meel lagulama sheega. Iska dhaaf, haddaa daawadii aa nagala bixi waayo. Marka maantoo dalka iyo dalka uu wanaagsanaaday, adiga ka bax meesha, hebel ii soo gal, in meesha la keeno waa xaaraan qadcan. Mid aan ku talinayno ama dowladdu ay ku talinaysa, ma hadday ku talinaysana arrintaas tilaabo cabashaan ugu nahay waxaa ka qaban. Imtixaanka maanta la galay ee la sheegay waa sharci darro, annagu midaan ogolnahay ma aha. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha haddayna soo gelisaan diyaar nahay. Shaqadii shaqaalaha xukunta dalka, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa imtixaanka qaaday, ma garatay? Annaga waxaan rabnaa codsigii aan u gudbinay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waa kana, cabashadayna waa tana oo dowladdu aan ogeysiinayn oo annaga shaqaalo rayd ahaan nahay, ma nihin hadduu Alla kuu roon yahay dad bannaanka laga soo aruushay. Imtixaanaan u galnay, waa nala qaabili, waana shaqeeye hoynaa. In nala bedela diyaaray dad u yihiin oo iyagu ay wataan. Annaga cabashaan ka nahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, aqalka sare iyo aqalka hoose ayaan cabasho ugu nahay iyo shaqada iyo shaqaalaha.
Sidoo kale waxa ay madaxda dalka ugu sarreysa ugu baaqeen in arrintan ay soo farageliyaan oo dulmiga lagu hayo wax laga qabto. Ciidiid Maxamed Hilowle oo kulanka ka hadlay ayaa madaxda dalka ugu sarreysa ugu baaqay in arrintan ay wax ka beddelaan oo la jabiyey sharcigii dalka iyo dastuurka, taas oo aysan xaq u lahayn maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha dad sharci ku yimid in la bedelo ama la iska bedelo.
Madaxweyne, annaga shalay markaad xilka qabatay aan kuu soo bannaan baxnay oo aad meel kasta kaaga imaanay, waxaa noo sheegtay in dalka cadaalad iyo maxaa la yihahdaa dulmi intaba aad ka ilaalinayso. Annaga xuquuqdeena waa noo ilaalisay, waxaan kaa rabnaa sidoo kale xuquuqdeena shaqan inaad noo ilaaliso. Maalintii lagu magacaabay ilaa hadda bil kastoo mushaarkeena si saxaan u qaadanaa, sida aan noogu ballan qaadin mushaarkeena uusan hakad gelin rabnaa maantana in shaqadeena aanan lagu xadgudbin, sababtoo ah waxa la wado waa wax aynan ka sinayn hay-adaha kale ee dowladda. Annaga maanta markii guddi qaran oo la og yahay imtixaan uu qaadayo diyaara u nahay, dad wax bartaan nahay, ma diideyno imtixaan. Annaga aqoonteena maxaa la yihahdaa ii sheeg lagu qiimeynayo si boosaska aan u qalana loo geeyo ma diidanin, laakiin waxa aad diidna waxaa waa imtixaan sharci daro ah, dadka qaadaya aynan garanaynin, cidda saxeysa aynan ogeyn, guddiga la magacaabay oo la dhahayo imtixaankaanay galayaan oo la qiimeynayo waa guddi maxaa la yidhahdaa bacrimis ah, dad gaar ahna dana ay ku wataan. Waxaan rabnaa marka inaan arrin yar waxaan rabaa inaan arrin yar ka dhawaajiyo. Imtixaana maanta la daafuraa lahay. Annaga horta imtixaanka waa diidnay, sifo sharcigaa ku diidnay. Warqadaas cabashada ahaan qornay madaxweynaha dalka ugu sarreeya ku socotaa, hay-adaha kale ee dowladdana inta ay quseysana way gaartay, waana laga qabtay. Guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda warqadda wuu naga qabtay, cabashadiina wuxuu yidhi sida ugu dhaqsiyaa badan wax ka qabanaa. Annaga waxaan hadda meeshaan u fadhina waxaa waaye sidaan shalay u diidnay aan imtixaankana maanta u diidannahay. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan wax yar dadkii oo hore u saxiixay oo kuwaasaa dhammaantood gudbiyey Cabashada gudbiyey waa kuwaas dhammaantood. Waxa marka annaga hadda aan sugaynana waxay tahay in cabashadeena aan qoraalka ku gudbinay, ayadoo qoraal in laga soo jawaabo. Imtixaanka maanta la furayna, markii laga reebo dad yar oo la handaday oo la yidhi haddaydan imtixaankan ka qaybgelin ma shaqayn doontaan, garsoorka ma shaqaynaysaan, aa horta imtixaanka gashay. Inta kalena waa dadkii dadkan lagu baneyn lahaa booskooda ee la gelin lahaa lagu buuxsaday. Intaasaa annaga qireynaa. Annaga intaasaa qireynaa, sidaa shalay u diidanayna imtixaankaana u diidannahay. Waxaana codsanaynaa haddii aan ka tirsannahay guddiga qaranka shaqaalaha rayidka ee dowladda, dadkii shalay imtixaanka ayaga na geliyeyna ayaga ay yihiin, waxaan codsanaynaa in guddiga qaranka shaqaalaha rayidka ee la yidhi ma hoos tagtaan mana u caban kartaan inay arrinteena wax ka qabato.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.